Ma dafiro. Gabadhani uur way lahayd marka anigu Adiis joogay, 2 bilood iyo xooga ayay ahayd. Kadib gabadha waa isku dhacnay, Garow waa tegey. Kadib gabadha waxaa la doonaya la soo celiyo, soo dhigtay airportka Adiis joogta. Kadib reer Garow waa u hanjabay oo ihi car ninkaa balanbal wada. Anigu laftigeena markaas go'aan baa ka qaatay. Markii dambena waxaa dhacay macluumad baa aniga i timi ina ilmihii yaraa markuu marayay 3 bilood inay Adiis tagto iska soo xaaqday gabadhu. Kadib intaa waxay ku oo life bay soo fuulays, calool weyn may lahayn, waxba may lahayn, waxba kamay jirin. Caddeyn baa anigu haystanay ilmahaas ka soo xaaqday. Ilmahana ilmahayga maaha, ilmahay shalay amba xalay siday ee dhabarkiisana tusisay, wejigiisa mana tusin. Bal intuu leegyahay iyo maalinta ilmaha yara sheegaysa dhashay iyo intuu leegyahay labaduus male. Waxaan waxaa la yidhaahdaa waa views raadis, lana Soomaalidu badanka TikTok views waxay kugu siiyaan, lacag waxay kugu siiyaan Ilaahay dartii maaha. Badankoodu dhaqan xumay jecel inay daawadaan iyo fadeexad iyo qarax iyo wasakhnimo iyo cay. Runta kuu sheegay, waa xagga TikTok. Xagga guud waa dadku fiican, laakiin TikTok ha noqoto. Hadduu maanta mid soo fuulo ama gabadh soo fuusho, walaa Ilaahay dartii ku caawiya, oo halkaasi ku jiraan 10,000 oo qofi, waxaa laga yaabaa 10kii kun oo qof inuu 8 ama 10 ama 20 caawiyaan. Haddaba mid baa soo fuulay, fadeexad buu keenay ama gabadh buu hoosteedii hooyadeed caayaya. Waxaa laga yaabaa 10kii kun ay joogin 6000, 8000 libaaxyo u tuuraan. Marka walaa Soomaalidin waa iska dhib badan yihiin. Waa Ilaah naga cafiyo wixii hore Wixii hore dembi geysanay Ilaah naga cafiyo.
Khalad waxaas.
Aniguna wallaahi wixii anigu sameynay waa iska daayay, waa ka hadhay, waayo maslaxad iguma jirto.
Haa, iska.
Maanta anuma baahnid qofnu libaaxiisa tuuro ama yidhaahdo gabadhan cay ka cay, gabadh halkaas soo fuusha, dhaqan xumo ku hadasha, waa block. Nin soo fuula waa block, way dhamaatay. Laakiin anigu nin keliya u jawaabi karaa. Qofka hooyada ama aabahay caaya waa caaya, waa u jawaabaya, yes. Laakiin macaayda sida kale siduu rabaa u caaytama danka malid, laakiin waalideenka may, anugu kama kaftamo. Intaasaan ugu sheegaya, lanna anigu weligay waalideyn qofku ma xadgudbo. Waa necib iyo waalideenkana lagu xadgudbo. Dalkeena Soomaalida waa soo galay, qof walba wuxuu ku leeyahay kale dhaqan baaba noqotay, hooyada waxaa ku sameeya, aabbaha waxaa ku sameeya, caadi. Caraba halkan waa laisku dilaa, wallahi alcadiim waa laisku dilaa, waa laisku dilaa, لأنه waa xadiis Nabi Maxamed sal alيه wasalam wuxuu yihi: man maata fi cardihi wa sharafih wa maalih fainahu shahiid. Caradkaaga, sharafkaaga, maalkaaga waa shahiid. Halkan war hooyadaa waxaa ku samee, war aabbaha waxaa ku samee, war kan waxaa ku samee, war nasabadaada waxaa ku samee, war hoostooyada waxaa ku samee, waa caadi. Imise qof oo sharaf leh oo hantiilo leh oo wadaada oo anba wuxuu ii ahaado carbaha wallahi la jooga oo ku tiri walaasha waxaa ku samee, hooyada waxaa ku samee, wuu imanaya, wuu ku dilaya toos. Askartan uu garaacay, kaalay halkaasaa jooga, ninkaanaa dilay, maxaa ku dishay? Hooyadii buu caayay. Waa la kaxeenaya ile waa dilkees. Lagama kaftamo aabbaha iyo hooyada, wax weyn waa wax weyn, looma dhawaado. Annaka waa caadi, caadi ba Allahu arkaya. Hooyada waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, walaasha waxaa ku samee, waaba caadiba, waa sidii salaamu calaykum ba se lasku caayo. Ma fahamt? Marka wallah waa ka yaaba waxyaalaha qaar, anuu saaid baa uga yaabay. Marka walaal, su-aal kastoo i weydiisay aniga, waxa qof halkaa ku jira uu jecel inuu weydiiyo, jawaabta adigana waa ku siiyey, dadkaasna jawaabtaa way leeyihiin. Haddii su-aal qaldan tahay, su'aal
Haa, waa ku salaamaya haddaba.
Haya walaa, khayr baa ku rajeeyay nabi.
Haye.
Okay asxaabay. Okay.
Maasha Allah, ii waran.
Wara fiican, alxamdulilah walaal.
Maasha Allah, go and back, waa soo laabatay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, ayaama dhowd iyadoo laleeyahay wuu xidhnaabaaban maqlaya, masaas dhitro ninka muu xidhan yahay?
Ya.
Ayaan dhoweyta waxaan maqlaya ninku waa la xidhay.
Haye.
Markaasa waxaan dhahay talo waa taa la waayay, maa la xidhay? Anigii waa yaabay waaba. Hadda maasha Allah, saaka markaan ku arkay waa kugu farxaybo. Ilaaha ku soo daayay malaha.
Shukran, jazaaka Allah khayr, wamaadsantiin. Shukran walaashay, shukran, maadsanta.
Xaggaad joogtaa imika? Xaggaa ku sugan tahay? Soomaaliya?
Caalamkaasaa jooga, caalamkaasaa jooga.
Ha, carabti maa ku noqotay? Masar?
Meesha joogo ma jeclidnaa sheego, sorry.
Haa, haye haye, ka bood hadda, qalad waayo, waa mamnuuc.
Waa caadi, weydiin kartaana waa kaaga jawaabi karaa. Ma jeclidnaa meesha joogaa sheego.
Maya, ha sheegin, ha sheegin, mar haddaaba moogta waa run. Aa ka boodi karta. Sida kale soma fiicnidin adeer, anigu ku salaamayo unood moogtahay. Dadkii berigii hore Berigii hore kula socday un baan ahaay, waxaan isleeyahay waa kan wiilkii waa soo laa salaanta hala dhaafin aan dhahay.
Sharaf iyo karaamo. Waa maadsantay walaal, waa maadsantay. Anytime waa soo.
Hadda naag diyaar ma u tahay? Anaaba raba inaan ku guursadee.
May walaal, diyaaru ma yihid.
Wale.
Diyaar walaal ma yihid.
Naag Maraykanka joogta inaan kusoo qaadaan rabaa.
Naag waa leeyahay.
Maraykankan joogaa, inaan kusoo qaado oo aan kusoo caawiyaan rabaa, kusoo taakuleeye oo aad ku leedhsatid qurbaha, aad ku leedhsatay in adeere.
Dhegayso, naag iyo caruur waa leeyahay. Kow, naag iyo caruur waa leeyahay. Hanti iyo maal Ilaahay way siiyey, waxba uma baahnid.
Dee aniga wax kale ii qaban maysida, cagaha unbaad ii yara dhaqdhaqi lahayd. Naag Ilaahay wax siiyey baan ahay, guri weyn ku jirta, ma fahantay, oo u kala kacsan tahay, ma garanaysaa?
Laa xawla quwata illaa billah cali alcadiim, laa xawla quwata illaa billah.
Maxaa waa iiga subxaanalaysane? Aniga waaba ku caawin lahaay oo kusoo jiidi lahay.
Ilaahay ku hadiya walaal, ma baahni. Haddaad adigu doonaysana ku caawiyo, anaa ku caawinaya, diyaar baa ku yihi, laakiin anuu qof i caawiyo ma baahni. Maadsantay, shukran.
Oo oo adaabay caawinaya miya?
Ma markii hore
Adaabay caawinaya adoo Afrika jooga may caawinaya? Aniga waxaan rabay inaan kusoo qaado, kusoo kaxeeyo, nin iyo naag isku noqono, isla noolaano. Dee balarta jacayl baan kaaga sheekeynaa, in yar ma ay dhegaysatid?
Hayo hayo.
Ya.
Hayo.
Mise waa kasoo horjeedaa, waa joojiyaa miya?
Waa caadi, hadal waa hadli karta, caadi, dhib male.
Haa, waxaan rabay inaan kugu nasto oo maaragtay xitaa aniga aan bidaarta kuu beero oo maaragtay aniga maaragtay aan ku hagaajiyo, ku soo qaado, maaragtay lacag badan iyo kharash badan kole waa iga baxayaaye, oo waa qoftee dhibaataysan waa tahay, lacag badan way iga baxaysaa, laakiin inaan lacagta sariirta inaan ku guddaan rabaa, sariirta inaan ku guddo, ma fahmi xaaladaha meeshaan ka hadlaayo? War may fahmaysa?
Si fiican.
Haa, waxaan rabaa inaan dee anigu naa qurbaha joogto, wallahi been kuma sheegayo, qurbahan joogaa, inaan kusoo qaado wallahi waa jeclahay, ma fahmaysaa? Luuqayga la soo xidhiidh oo kusoo kaxaynayaa nin de maaragtay tolkiyana waa ta aniga naag isaaqa ahay, ma fahmaysaa? Inaad dartahay.
Haye.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah. Walaal, waa maadsantay, aad baa maadsantay, thank you, maadsantay.
Maxaa iga leedahay markaa de aniga hawsheeda maxaa iga leedahay hadda?
Walaal, walaal, uma jeedo waxaas, waxba uma jeedo, uma jeedo waxa ka hadlaysaba.
Oo xaggii naagaha waabad iska xidha miya baabkaas?
Maya walaal, nin ma xidhi karo naag, waa been ninka waxaa kuu sheegaa.
Ha, naagaha ha iska xidhi, naagu waa noloshii weeyaan, xagaad iskaga xidhaysaa naagaha?
Walaal maqal, walaal maqal, fursadda si aan hadlo. Naag waa leeyahay, caruur waa leeyahay, anuu ma baahni.
Wala ma naag kale aad guursatay? Ha.
Ka hor baa anigu lahaa, ilaa kaalanka weli way joogtaa, waa leeyahay walaal. Intaas intaa ku qanac, intaa ku qanac.
Ah, wallaahi dib baad isu reefar baad gashatay, reefar baabuurka dib baad u kala celisay, ma fahmaysaa? Laakiin anigu waan kuu raaxayn lahaa, maaragtay, nolosha kalaan ku tusi lahaa, noloshii hore gaajada ahayd waa kaa saari lahaa, nolol khataraan ku geyn lahaa, ma fahantay?
Walaal, alxamdulilah waa nooliye walaal, eeg, waa nooliye, alxamdulilah waa nooliye.
Nolosha qurbaha maaragtay, qurbaha sida la isku wasaan xitaa ku bari lahaa, ma fahmaysaa?
Waa nooliye.
Waa noolyihiin. Marka dambe insha Allah inta lacag dollar oo fara badan ka soo saaro accountka ayaa halkan kuu soo hordhigaya, ayaa kuu soo hordhigaya, kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya marka dambe.
Waad sadkaynaysaa, waad sadkaynaysaa. Anigu xagga jacaylkun baan ka hadlayaa, lacag urursi maaha, waa jacayl baan ka hadlayaa iyo inaanu aakhira isu dirno.
Eeg, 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 waxbaa kuu sheegaya horta, jacayl waa ibliis.
Aniga Inaad aniga waxaan kuu soo kaxaysanayaa inaad ii masaajayso oo jidhka ii masaajayso. Nin masaajada ku fiican baad ahayd, moogtaa?
Haye.
Aniga masaajo un baaban kuu soo kaxaysanayaa, dee wax kaloo aad igelinaysa ma laha. Kule kharash badan baaba iga baxaaye, safaaradii aan tago, kharash badan, lacago badan aan sameeyo, ma fahmaysaa?
Laa ilaaha illa Allah. Wal waa mahadsantay baa ku uri walaal, thank you, qeyrkayga daydayo, waa mahadsantay walaal.
Haa, Iminka ashahaad baad ku waalatay inaadeer, maxaad iiga subxaanalaysanaysaa? Waay gabadha adigoo kale oo calaf raadinaysa ahay.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Maxay tahay laa ilaaha illa Allah? Adini waxaad ku warwareegaysaa walaal, anigu naag baan ahay, adiga oo adaan kuu baahanahay, maxaa qaldan? Hadda ilaahay unugu warwareegaysaa, ka soo bax meesha. Anigu waan ku caawinaya walaal, ana waan is caawin lahayn labadeenu, anna nin baan u baahanahay, adna naag baad u baahantay, soo ma ogid?
Alla ilaahina cafiya, laa ilaaha illa Allah.
Maxay tahay hadda subxaanada? Ma ninkii aan ogaa hadda subxaanallah ii bilaabay? Yaa in adeer soo bax, in adeer meesha madow maxaad u gashay? In adeer maxaad la dhuumanaysaa? Saasaa noo dambeysay raggii Soomaalida inay kala yaacaanba.
Imtixaan baa ta socdo, wallahi billahi imtixaan waxaa kuri walaashay baa tahay, wallahi walaashay baa tahay xilli kasta.
Wallahi waan ku jeclahay, I love you, anigu waan kaa helay, moogtaade.
Wallahi anigana sidoo kale walaal ahaan baa kuu jeceliye, walaal ahaan baa kuu jeceliye, hadalkaaga waa ka helay.
Hadda Laytal khadarkii baa saaka kusoo doontay, wallahi bila ciyaar baad u malaysaa. Laytal khadarkii oo soconayaa kusoo doontay, boqoradii baa kuu timi ve.
Walaal baa ku jeclay, walaaltimaa kuu jeclay kawdhe, thank you walaal.
Hey.
Qolkayga kuu furan anytime, so full. Qofka waa ka qoslinaysaa, daraamo fiican baa qofka ku wadaysaa, cashar baa qofka u yar dhigaysaa. Shakhsiyadaada
Haa, dee anigu jacaylun baan ka sheekeynayaa, naf maaragtay waxa weeyaan nin u baahan baan ahay. Anigu islaan horta waxaan ahay gabadh 35 jira, ifahan, oo isku tumatay oon weligeed xitaa nin aragoo bigrad ah, ifahan inaadeer meeshan kaala hadlayo.
Hay.
Qof isku tumatay baan ahay inaadeer, ma fahmaysaa? Oo ma garanaysaa, ilaahayna jidhna ilaahay siiyey oo naag haa qof dhabarka igaga fadhiisto inaad ii masaajiyaan u baahnay inaadeer.
Marka inaadan maxaa ku helay adigoo lacag haysto, Yurub joogo, 35 jir la kaalaankaa guursan, maxaa dhacay? Ma fooq baa kugu soo dumay mise guri baa kugu waday? Maxaa ku helay?
Inaadeer dhegeyso.
Maxaa ku helay?
Ifaa.
Hay.
Ifaa inaadeer fooq iguma soo dumine. Nin meeshan ma garanaysaa, ninkii aniga aan ka helayba adigu ahaa, mogtahay? Mar alle markaan shaashadaha kaa arkay berigii dhaweyso oon shaashadaha kaa arkay baan fahmayba ninkaygii inuu adiga yahay.
Hay.
Ya intii hore oo dhan cidlaan jafayeyba. Nimankan qurbaha xitaa ma salaamo, ma salaamo nimanka qurbaha, maba salaamo, mana arki karo.
Waayo?
Mar alle xitaa meelaan kaa soo raadiyo waan waay, telefoonkaaga waa waay, meel lagaa xidhiidha male. Dee hawada waad ka baxday adigu imika 5 sano ugu yaraan, imika 2 sano waa ku raadinayay.
Haye.
Dee saaka ilaahay bay kaa siiyey, saaka gooroon baad soo gashay, gooroon qac. Mar alle markaan arkay jacaylka uu soo laba kacay, saan walihi bilitan waxa soo laabtay, geesigii baa soo laabtay. Nimanka bidaarta le moogtee, nimanka bidaarta le jacaylka way ku fiican yihiin, soo ma ogid? Wallahi waa la ogaaday, experience baad leedahay adigu, khibradna waad leedahay. Naagaad saad gabadha ugu masaajeynaysa wixii baaban ka helay sheekadaadiyo berigii bay igaga kaa dhacday.
Ilaahina cafi ya rab. Haye.
Haa.
Haye.
Marka inaadeer adigu noloshayda dhan ninkii kaafiilaa baa tahay, adna waa ku caawin lahaa.
Inaadan qof qurux badan baa to akhlaaq leh kawdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa u hadlaysaa sidii qof walacay oo kale, ma walacayso adigoo guursan weli? Anuu fahmi lahay, sidee u noqotay taas?
De ma walac, maa walac yaa i wasayba, siilku waa bigrade, ma isku kii xidhan yihiin inaad ka
Anigu waa yaabsanayde.
Maxay tahay walacu? Yaaba aniga i fuulay.
Waa olol malaga, ma iska faham, laa ilaaha ila Allah, ma garanayno. Laa ilaaha illa Allah.
Dhegeyso, waxaan ahaye ma fahmaysid adigu weli waxaan ahaye ma fahmaysid. Saaka laytal qadarkii oo soconaya kuu yimi, naag ilaahay wax siiyey oo isku tumatay, nolol haysata, guri weyn ku jirta, Inaan ku soo qaadaan rabaa inaad luuqa igala soo xidhiidh, lambarkaaga ii soo qor. May fahmaysaa? Waa inaynu wada xidhiidhno, waa inaynu contact yeelano.
Haye, contact. Marka ma fooqyaa dhisana mise fiisooyin baa soo saarana waa mise dad baa
Ee maya, safaaraddan ku keenaya inaan ku soo qaataan rabaa. Waa maxay safaaradda? Baad ka sheekan safaaradaha waa ku keenaya, safaarada adduunka ku keenaya. Ma safaaradaad weligaa aragta? Ma safaaradaad weligaa aragtay ood xitaa urisay?
Aniga dhegeysaa kuu sheega daba anigu baasaboorkayga
Inaad igu soo raacdo oo aad laynkan qabow soo raacdo miyaanay ahayn? Layn qabow baan fadhiyaa.
Walahi midaa kuu sheegay, dhegeyso. Hadday tahay xaasi caruur bay leeyihi, fiise hadday tahay baasaboor qatariyaa leeyahay, 192 dalba bilaa fiise ku dhoofa, tigidhun baa qaata. Lacag hadday tahay ma markii hore mise imika
War waadigii ku daafada fadhiyey, waadigii ku daafada fadhiyey, 12-ka fiisana ma haysatide, been haysu sheegine. Ilaa waa innagii imika waynu isgaranaynaaye. Hadda aan ku soo qaado, waxba hays adkaynin, haddaan ku soo qaadayaay. Ma ninkii ku daafada fadhiyey baad leedahay inaad irmid oo inaad maxaa qaldan?
Inaadeer, markii hore haa, laakiin imika alxamdulilah hanti baa helay, waxbaa helay, ma dafirsanin. Adduunku isbedelaya, adduunku walaal wuu isbedelaya, qaali.
Ma haddaad heshay adduunka baasaboorka 12-ka dal aad ugu duulayso? Ma haddaad hesho?
May, hore u haystay, hore u haystay, hore u haystay walaal. Anuu
Maxaad ula soo bixi weyday? Maxaad ula soo bixi weyday markaad kudaafada fadhiday? Maxaad beenta u sheegaysaa inaadeer? Hadda kii diyaarka ahay kaygii baan ku hayaa wallaahi.
Ma caadi baha, ma caadi baha. Marka anigu ma qof caadi ahaa? Qof khalaas ahay, ma caadi baha, ma caadi baha, ii sheeg.
Ma xuskaad ahayd adigu marka?
Markii hore imika alxamdulilah, imika fiicani. Markii hore waa caadi maaha, nin lasoo sixiray oo lasoo taagay oo la waalay.
Ma sirxanayn inaadeer, ma sirxanayn. Qalab baa lagu tusay aanad weligaa arag iyo qalab cajaayibe. Ilaa adiga adaa Xamar ka degay, xeebtii Liidaa tagtay adigu, xeebtii Liidaad caadi ugu qubaysatay. Inaadeer dhegeyso, laguma sirxine. Waxaa sixir kale, alaabtii baa sixir kale, anigu waan fahansanahay. Xamar dadka ka degaa inaad caadi maaha. Anaa reer naag reer waqooyi, anaa ku caawinaya, anaa hadda ku soo jiidaya. May fahantay? Adigu markii hore meel qaldan baad ka dhacday, meel qaldan baad ka dhacday inaadeer.
Walaal, saas ay haysata una waa maxay? Saas ay soo jiidanaysa, maxaa ku helay? Maxaa siya?
Dee anigu hadda miyaan ku sirxaya? Anigu baasaboorkii adduunkii noloshii baan hayaa, faham adigu wixii kuma sirxaya anigu hadda.
Bajaaj manoo haysa bajaaj?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa maxay bajaajtan? Waxaad ka fikiraysaa bajaajtan? Maxaad ka fikiraysaa? Gaari waxaan ku saarayaa aanad weligaa fuulin. Hay tahay bajaajka waxaad ka fikiraysaa adoo Maraykanka ku leydhsanaya arki doontaa oo Yurub joogay.
Ilaahay ku dhaartay, waxaa ka baqaya mataqaanaa inaa huuri ololaya, huuri ololaya inay saartid baa ka baqaya. War adin adeer iska taga, kuu duceeye.
Inaadera, wallahi bilaa kuma saaraya. Huriga waa maxay? Mawaalanta adi huriga see kuu saaraya inaadeer? Aniga mayna xeebtii Liido joogaa moode ani iyo dadkii gaadhi dameer ku saaraya aniga moode yaa igu qaldoosa ani.
Horta magacaa inaadeer, magacaa?
Magacayga waa kaa boqoradaa la idhahdaa, kuwiin naaglaandheera oo waxaan ku uhi magacna miskiin.
Magacaaga runta ii sheeg.
Magacayga caadiga ah ee kii hooyadii aabbahay igu dhaleen.